Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabtani ku xiran kanalkani Kulmiye Private School, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Casharada maanta aan qaadanayno, waxaan soo gudbinaynaa horta af Soomaaliga, haddana ayaan saaraynaa xoogga, maxaa yeelay Englishka markaan kusoo gudbino toddoba cashar, haddana waxaan kaloo soo gudbinaynaa toddoba cashar oo Soomaaliya si ay isula socdaan. Soomaali ayaan xoogga saaraynaa. Dadka ay Soomaalida ku adag tahay oo weliba bilowga aan weliba soo weligooda Soomaali aan loo qorin, halkani way kusoo xirmi karaan, insha Allah way ku baran karaan luuqadda Soomaaliga. Kusoo dhawow maanta luuqadda Soomaaliga. Luuqadani maanta waxaan ku baran doonaa, horta waxaan soo qaadanay cashar ahaa a, e, i, o, u, a, e, i, o, u, isagoo weliba ah shaqal gaab iyo shaqal dheer. Shaqal gaab markuu yahay waa a, e, i, o, u. Maxaa loo yaqaanaa intaasi? Shaqal gaab. Laakiin markii hoos marka la yimid oo la imaado, waxaa la yidhahdaa a, waa la dheereeyey marka waa shaqal dheer. A shaqal dheer, e shaqal dheer, i shaqal dheer, o shaqal dheer, waa u waa shaqal dheer. Hadda meeshan waxaan ku baran doonaa ba, be, bi, bo, bu. Waa shaqal dheer, shaqal gaab waaye. Halkanina waxaan ku baran doonaa shaqal dheerka. Shaqal dheerka waa kuwa hoose: ba, be, bi, bo, bu. Intaa waxaa loo yaqaanaa shaqal dheer. Markii la akhrinayo waxaa loo yaqaanaa ba, be, bi, bo, bu. Waa intaa. Xarafka ta. Halkani hoose waxaan ka baran doonaa xarafka ta. Xarafka ta waa kuwa ugu horeeya, iyaguna waxay yihiin shaqal gaab: ta, te, ti, to, tu. Kuwa hooseeya, ugu hooseeya waa shaqal dheer: ta, te, ti, to, tu. Haddii aad nala socotay bilowga ilaa iyo dhammaadkiisa videogan, haddii aad wax ka faa'iiday un subscribe inoo saar, walaalahaadan usii share garay si ay iyaguna wax ay uga faa'iidaystaan.